Madaxweynuna ma seexda baa la yidhi, ilaa uu Xirsi Xirsi Xirsisa yidhaahda baa la yidhi. Muuse Biixi xitaa laftiisa yaa wallaahi waa dhibaato. Yaa ni horta Somaliland runtii waxay u dhaqaaqi weyday waa marka shakhsiyaad, marka dee qarankiiba haddii shakhsiyaad lagu maaragtay lagu wareero oo maalinba shaksi lagu wareersan yahay, maalinba qof lagu wareero, yaa waa waali. Waa ninkaas, waa ayaamihii haddii Xirsi dhoofo la yidhahdo Xirsi xaguu qabtay, Xirsi miyuu baxay, Xirsi ma soo galay, Xirsi ma jooga, Xirsi ma tegey. Waa ayaamahay ku wareeri jireen, maogtahay, Xirsi ayaamihii. Runtii waana maaragtay iska Somaliland dee waxyaabo badan oo Maxamed Yuusuf waxaan ma gabay baa markaa waxaan ninka Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow, waxaanaad ka hadlay ma gabay baa? Muxuu yahay waxani? Ilmaada reer, shaashada garaaca bilfadlan, shaashada garaaca, bal shaashadan garaaca, shaashadan garaaca, dabka saara ilmaada reyaal. Bal dadkani daawanayo, shaashada garaaca ilmaada reyaal. Haw hal shaashada garaaca ilmaada reyaal oo dee inoo sheer gareeya. Bal wargaloolow, aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Abti, waa nabad, waa nabad.
Haa, salaamullah, soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waxba war aanugu hayo, waxba idinku kordhin maayo.
Amay wararka waxa weeye, wararku waa
Kaala kii faatixada badan marayay muxuu ahaa? Faatixada badan kii marayay.
Waa Buni baa, waa Buni baa faatixooyinkaa marayay, faatixooyinkaa Buni baa faatixooyinkaasuu ku foosay, ma ogtahay?
Oo miyuu Kulmiye ka baxay?
Maya, waa markuu u cid joogay buu faatixooyinka halkaa kasoo akhriyay, markii dambe uu ka yimi.
Haa, haddeer wuxuu u shaqeeyaa, Muuse u shaqeeyaa.
Hadda Muusuu faatixooyinka ka ag akhriyaya.
Haa, waa nin aan xishoona, wuxuu doona ku hadlaa, iska cayteeba.
Haa, maya, hadda Muusuu faatixooyinka, laakiin dee ninkaasi kuma iman, anigu kuma iman buu yidhi, dee xulashe faatixan ku imi meeshan.
Warmay, anigu waxaan ku dhabcay moogtay, wuu caytabaa moogtay, wuu caytabaa. Anigu ma jeclin siyaasiga caytaba, ma jeclin.
Dee maaha, isagu siyaasi maaha, isagu siyaasi maaha. Dee ma qofka siyaasiga waxbuu la kala hadha, laakiin isagu siyaasi maaha.
Haa, wuu iska caytabay, naagtaaduu ka hadlayaa moogtahay, isagoo naagtaada ka hadlay. Waa uu Xirsi jiray London, qoobkuu ka xidhan yahay ee dowladdaa noo soo sheegtay, waxaas ku hadli jiray moogtahay. Anaahuba wuu xidhan yahay, haddeeraan cid la hadlay oo la ii sheegay maxkamadda.
Eeg, haddii aanu qofku u diyaarsanayn waxan oo aanu qof maaragtay
Haa, wuxuu doono ka hadlayaa moogta. Waa la yaabay.
Buni dhuusada dhaafe. Marka haddii aanu qofku u diyaarsanayn waxan oo aanu dee qofku aanu ahayn qof xishoonaya, uusan yahay qofkani.
Waa la yaabay. Ama waxba kama xaaraansana, wuxuu rabo iskaga hadlayaa niyo.
Dee waa hay, waa risiq raadin, risiq buu ku raadinayaa caydiiba.
Ma jecli anigu ninkaa.
Siyaasad maaha tiisu, siyaasad maaha, waxaysu siyaasadaya waa dhaafeen.
Inoo saarsaar wararkaas, waxbaa laga helhelaayo moogtahay.
Waa another level. War ka warrama xaggiinniina.
Xaggayga waxba jiraan. Iska khayran.
Yaa garaadkiinni baa hadlaya, garaad Jaamac miyo garaadkii gala dagaalka.
Iyagu gala dagaalka ma furin, muxuu lahaa kaasina? Beeg buu ku waashay sida buuni, muxuu lahaa isna?
Yaa mar damba ma dhacayso, waxbaa baallahayga yaacaya, waxaas ku akhriyayay dee.
Adana dadka beegga War naga tagna, biyo ku dhuftay sultaanu 10 goor ku dhiro. War beeggan iska daa oo reer shaqa saaqna waa qabiile, iska dhaaf. Nin baynu saynay ninkiina kaad hadda. Wallaahi shir baa loo qabtay, soo ma ogid?
Yaa.
Shir baa inta loo qabtay oo waxa lagu yidhi, horta garaad baa tahay moogtahay, title garaad baad leedahay baa layihi moogtahay.
Isaga laftiisaa shir loo qabtoo lagala hadlayay.
Haa.
Haye.
Mar hore waxaa la yidhi laba wax iska dhaaf.
Horta meyga badan iska daa baa leeyahay, meyga badan iska daa, sida ciyaalka TikToka, moogtahay.
Haye.
Okay, waxaad kaloo iska daysaa baa leeyahay markaad case ka hadlaysid. Inagu dowlad Somaliland la yidhaahda baynu isqabanay. Qabiilooyinkan Isaaqa ee aad adoo moogtahay ile qof caadi ordinary matiida waxaana dhow waa lagula garaqsanayaa 10 sano kabacdi, moogtahay.
Isaaqow, Isaaqowda su gurayaa.
Isaaqoo buu odhanaya Habar Jeclo, wuxuu odhanaya Habar Yoonis waa la gubay, Habar Jecla saas moogtahay, naagahooda hadduu doono dalaq odhanaya moogta, waxaa looma baana, moogtahay.
Haye.
Marka dee waxaaba isku ogeyn inuusan meeg dambaba xitaa dowladda federaalka saas oo kale, moogtahay.
Dowladda federaalka xitaa ma kala hadashan maxtaan hashuumiyada geli mataan miyaa?
Maya, meyga yaree baanu meyga iska daa. Ninka garaadka xitaa afhayeen baa la samaystaa baanu ku nidhi, moogtahay.
Haye.
Okay, marka arrini jirto oo kale de waa ka hadli kartaa oo moogtahay wax go-aan oo lasoo saaray marka tale lagu weydiiyo.
Haye.
Laakiin wax yar baa hawada soo gelay, adigii baa meega ku waana waxdaas u cuna Hawiyaan u garnaqayaa, moogtahay. Bal annaga Hawiye garnaqaysa maxaa naga galay? Annagu baa Hawiyaanu nahay.
Oo sabti Hawiye meeg idiin soo qaatay naar naara.
Dee yaa noo keenay? Isagaa noo keenay. Bal annagu Hawiye tuuga kala dhacaya, annagu moogta bilaqays ku haysta, maxaa kuu geeyey baanu ku nidhi, moogtahay. Aduu bilaqadaad ka garnaqdaa horta aduu mise garaad baad noo tahay?
Haye.
Marka dee wuxuu hadday balwad kuu noqdaan, moogtahay, aad siyaasadaa dhex orodid, moogtahay. Nimanka culimadaa maaragtay, nimanka culimadaa iyo nimanka dhaqanka loo doorto labadaba meegu waa ka xaaraan ormagan, waayo faawal bay gelayaan, moogtahay. Qofka siyaasiga isagu ma xishoodo, soo moogid wuxuu xalay ku hadlayay maanta wuu ka bedeli karaa.
Umanay, aad baan kuu salaamay. Haye.
Qofka siyaasiga ay moogtahay waa wuxuu door iskaga hadlaa, moogtahay, dee waaba campaigner, moogtahay.
Haye.
Xeerna way samaysteen la yidhaahda intay waxay doonaan sameeyaan inay yidhaahdaan waa politics buu ku odhanaya, waa politics, waa siyaasad buu ku leeyahay. Laakiin ninka culimada waxaasi uma banaana.
Aad baan kuu salaamay, Suldaan Samatarow. Haye.
Ninka dhaqanka ah ee reer boqoradayna waxaas uma banaana. Waxyaalaha mamnuuca caydaa ka mid a waa mamnuuc. Waxaa ka mid a inaad qabiil dhan afka saarto, waa mamnuuc. Hadda Muusoo kale annagu moogtahay, waxaa moogtahay ama dowladda Somaliland oo kaleba moogtahay waa wax la garan karo.
Suldaan, waa ku salaamay.
Waanu
Salaamullahi inaadeer, soo dhawow.
Warma garan.
Aad iyo aad baan isku daawanay, maxaa cusub?
Laakiin haddeer haddaan Ciidagale iskula qaado, waxaa idhahdaa Ciidagale waa tuug ama Ciidagale waa moogtahay waad
Dee haddaba ka ilaaliya microphone, ka ilaaliya dee, haddaba microphone ka ilaaliya.
Miyaanu ka ilaalin karanaa? Kuwiinii oo kale u noqday, idinkaa kuwiinii waalay, dadku waa isku balwada, moogtahay, miyaanu ka ilaalin karan?
Annaga dee kuwa siyaasadda oo Muuse dee uu kuwa Muuse wato oo dee iyagu Muuse mushaharka oo Muuse, maxaan ku idhahdaa, dee iyaga qaar meelaha Muuse oo dee aan iyagu ahayn kuwa si official u haysta dee maaragtay ruqsadda weeye, kuwa Muuse meelaha u ololeeya. Laakiin ninkan dee nin fursadda ruqsadda dee ruqsad guud haysta weeye.
Wararta Baashu hadday dadkii qaxi tahay iyo moogtahay burburkii hadday tahay iyo hadday soo jireen tahay, waa loo kala fiirsasho og yahay, moogtahay, wayna kala eed wey tahay, soo moogi. Hadda saldanada
Hadda Hawiye, hadda xataa hadda Hawiye waxay yidhahdaan, mataqaanaa, Hawiye xabaalihii waxay yidhahdaan, moogta, sixir baa lagu soo roga xabaalihii dee meeshii laga rarayay, soo ma ogid?
Xabaalaha wixii ugu qosolka badnaa aan arkay, kuwa culimaabaa u fidyooday, moogtahay.
Maya, qiimaa lagu soo rogay dee, qiimay kala leeyihiin.
Dee barays baa lagu soo rogay, moogtahay, Daaroodku waa 250, iyagu waa qaali.
Dee haa. Maya, ma wadaa Dhulbaantaha iyo qolada Dhulbaantaha iyo waa 100 iyaga.
Ma waxbay naga dhibeen?
Haa, waa 100. Qolada Majartanka waa 230.
Isaaqana mise Isaaqa meesha laguma baasi jirin?
Maya, dirka iyo dirka dir iyo waa 25.
Wardhiya, waxaan idin weydiiyey meeshii shalow marayow aan idinku darsaday, meeshii Xamar ahayd, siduu ninkan ugu qabsaday wax qaraxa lama maqal.
Hee.
Meesha nabad bay noqotay, ma aragteen horta? Miyaad maqasheen 2 sano, 3 sano maynaan maqal waxba qarax?
Maya, sabtii beri dhawata, sabtii madaxtooyada madhafiicda lagu garaacayay.
Maalin aan qarax ka dhicin ma jirto.
Wax yar. Maya, maalin kasta maaha.
Maalin aan dhicin ma jirto.
War markuu Farmaajo sugay maalin wiigga laba jeer buu dhici jiray. Iminkan qarax weyn oo lama arag intuu ninkana qabsaday.
Ah, mid dhulgariira lama maqal, haa.
Haa, wax yar yar la tuurtuuray waxa maaha. Labadaas sano dadku raaxaysanayay.
Iyo hodheelkii iyo haddana inta hodheelka la galay iyo
Haa, iyo maalintii dhulka kala galay, laakiin berigii Farmaajo haystay.
Kii ugu dambeeyey Kii ugu dambeeyey Mahad Salaad baaba ugu dambeeyey hadeere. Isagaa kaba qalala moogta. Midda kale, hadda nimankii gudaha soo galeen oo Xamar waa la wada degan yahay hadda, soo moogdi.
Niyo hay, sidii hore hadda maaha meesha, soo moogidin? Sidii hore maaha oo amnigu soo xoogaystay iminka.
Haddeeray baqdin badan tahay, haddeeray baqdin badan tahay, waayo gudaha awal markay gaadhiga soo cabayn jireen way soo weerar tegi jireen, hadda ilaa kiibay joogaan.
Hadda habeen dhawato nin dhalinyaro ah halka habeen dhawato igu yimi. Wuxuu ku leeyahay meel baanu anagu ku ciyaaraynay, wuxuu yidhi meel baanu waxaan ku ciyaaraynay buu yidhi, aanu dubnad ku ciyaaraynay buu yidhi.
Aye.
Miiska agtayada mid baa lagu taxay buu yidhi.
Maxaa lagu sameeyey?
Ha hadda bastooladaha waxaasay ku shaqeeyaan, moogtahay.
Wallaahi bilaa shan baa madaxa lagaga dhuftay buu ku leeyahay, shan baa madaxa lagaga dhuftay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn oo dee meelaha kala tuura buu yidhi.
Haye.
Wareere dhinayuu idiin sheegay nimanku sawdka.
Ma Arsenal buu ahaa markaa ninku?
Maya.
Hee.
Nin shaqaysto oo adigu wax kala iibiya buu ahaa, ma ogtahay?
Waa la dilay, aanaa loo dilay miya mise waxaa dilay
Aana looma dilina dee, cashuurtii baa lagu dilay.
Arsenashi?
Haa dee, Arsenal baa cashuurtii baa lagu dilay, wuu bixin waayay. Akoonkaaga waa la socdaan, ma ogtahay, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya.
Niyo meesha dhiig ba ku daatayo niyo, weligeed saasay ahaanaysa meeshaas.
Bal hadda eeg dhibaatada ka taagan, ma taqaanaa? Akoonkaaga qoladan dowladduna way arkayaan, kuwanna way arkayaan, iyo qoladan NISA, saddexdaasaa arkaya.
Muuse Biixi haddaan waxaa ku samayno talow xaguu qaban lahaa?
Arba arukaada ukaada albalaayaha soo dhaweysanina.
Iyo
Bismillaahi raxmaan
Haddaan Muuse Biixi sidaa ku samayno oo aan arrimahaa ku samayno, uu cararay, ma noolaanayo de ooyadii maalin walbana.
Bismillaahi raxmaan War wuxuu Muuse ku ekaan maysay gurigay kuugu soo gelaysaa. War meel Muuse ku ekaan.
Maya, waxaan ka hadlayaa, maye, Arsenal kama hadlayo.
Akoon ma akoonada la arkayo buu sheegaya.
Haa, maya, anu waxaan ka hadlayaa annagu haddaan saa ku samayno.
Akoonada lacagta la arkayo buu sheegaya, akoonada lacagta la arkayo buu sheegaya.
Haa.
Oo de lacagta la dhacayo oo la cunayo iyo waxaan la arkayo buu ku leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Abubakar aad baan kuu salaamay, soo dhowo ya.
Garxajiska Hargeysa jooga ee aan midh hayana xayraamin tahay 500,000 ka badan haddii la fasaxo maalin keliya hata inaanu madaxweyne ayay gelayaan. Yeah.
Qolada akoonada way arkaan, ma ogtahay?
Sax.
Hadda siyaada haddaad dilaal tahay oo guryaha kala iibiyo, akoonkaaga waa la arkaya wixii soo gala, wixii ka baxay.
Alla, meeshaa maxaa dad ku maqan yaho, malaayiin qofaa ku maqan.
Akoonkaaga dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa, ka waran.
Waa dhibaato weyn.
Waxa dadka businesska ee Xamar jooga Soomaad arag ama sawdka oo dhanba.
Ah.
Marow abti, waa ku salaamay adiga akhyaarta.
Waar Beeldaajow, aad baan kuu salaamay.
War Laasacaanood baa saas noqotay imika baa la yidhi ninka la galoolo, arrintan maxaa ka jira?
Miyaad u saadiraysaa dee annagu ma hayne. Waa sheegaynaa hadday soo galaan, waa sheegaynaa anu balaayo qarsan mayno, moogtahay.
Berdhexaas maaha madax sabtii la iscuni jiray maaha berdhexdaas.
Ya.
War ma garat. War balaayo lama qarsada, hadday soo galaan waa sheegaynaa, ma garat. Waayo waxaan waa kutaan.
Arrimuhu iminka way iminka iminka arrimuhu galoolo way idin fiican yihiin soo maaha?
Waar waa idin salaamay culimo shaluu maray iyo ninkaa Galool iyo dhammaantiis.
Abubakaro waa kaa qaaday inaad soo dhowo.
Maxaa haysaan soo ilaahay nima roona.
War meeshii meeshii Laasacaanood Khaatimo hadda way duulaysaa baan maqalnay, arrintan maxaa ka jira?
Wallaahi alxamdulilah.
Mise cashuurta baa yaraatay? Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland bay u xiiseene.
Waar gebi
Inaan sacayb looma hayo meesha qudhayaan huba inaanan u xiisin waa Soomaaliya.
waar daaroodoo dhan hal degmo yar bay isugu tageen oo degmadaasay ku leeyihiin wadooyin baa la wadaa, wadaa la jeexay, halkaa la marinaya. Waa degmada yaradee Laasacaanood baa la isugu wada tego, markaasaa la leeyahay.
Haa.
Idinku degmada iyadaas ha idinka nabad gasho.
Haa, maalinba meel baa maalinba meel baa qashin laga qaaday baa la leeyahay, maanta halkana qashinkii laga guray.
Annaga taasaa noo qarxaysay.
Mm.
Xagga waa la
Idinkuna buurigiina iska dhegeysta, annana meeshaydaasaan iskaga ciyaaray.
Dhiskii dowladda dhismayaashii dowladda dee ku shaqaynayaan iminka sano maray soo mogid ee dee Somaliland u dhistay ayay ku shaqaynayaan hadda, sida xaruntii maayarka iyo gurigii madaxtooyada iyo nimanku dee waxa nimanku waxay noqdeen maleeshiyaad wadan qabsaday moogda, jabhad meel qabsatay. Ya.
Dee haa, hadda ayaandhood waxaan arkaya gobolka Xaysimo qaar badan oo wata halka boodharkiisii ayaama dhaweyd oo lalaa Gebile ha la ansixiyo.
Horta maamulada yeenan iska caayin, maamulada yeenan iska caayin.
Ma de gobolka xaysimada yaa magacaabay? Waa la magacaabay, dowladda Somaliland baa magacaabada, soo mahayn berigii?
Oo idinka kuwanaad haysataan soo Maxamed Siyaadka dadka ugu dhabcaydan idinma magacaabin.
Maya, ha magacaabo de, laakiin hadduu magacaabay waa caadi dee, la magacaabid waa caadi.
War malay Maqlaya, malay maqlaya.
Waa lagu maqlayaa.
Wareedhe.
Waa shal maray, waa su'aal ku weydiiyo. Ninka lugta laga jaray ee Burco jooga muxuu ahaa?
Lugtee laga jaray?
Ninka mudaharadada lugta lagaga jaray ee leh, anigana magteeda yaa qaba?
Lug laga lug maxay ah?
Kuwii waagii Muuse Saaka arkaya.
Dee raggii mudaharaadayay.
War waa nin xabadi ku dhacday, war waa nin ku dhaca, nin xabadi ku dhacday waagii mudaharaadkii, xabadi ku dhacday lugta la jiraan maanayaa. Dadkii dhaawacmay buu ku jiray mudaharaadkii dee Muuse dadka leynayay dee.
Dad qaar badan Muuse la isagu waaba nool yahay.
Dee ninkan wuxuu leeyahay aniga magteeda yaa qaba mar haddii kuwii
Wareedhe, anaa dhegeysta.
Cid baan soo qabanaya.
buurta lagu laayay magtooda haddii la doonayo.
Anuu saaka igu soo jarbaaday saaka markaa.
Magtiisa waxa weeyaan lugtiisa, magtiisa meelba loo saarayaa.
Yaa qaba dee?
Yaa Dowladda.
Warme waxaaba kama hadlayn. Waxaaba kama
Kuwii buurta lagu laayay iyagoo qoryeysata marka magtooda la doonayo annaka
Maya, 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 arrintaasi way dhamaatay.
Yaa Waxaagee?
Waxaa yaa qaba? Ninku saas uu hadlayaa dee, wuxuu yihi kuwii buurta lagu laayay ee askarta ahaa ee la laayay qoryaha sitay marka magtooda la raadinayo annaka waxayga yaa qaba buu yidhi.
Waxa yagii magtayada yaa noo haya micnaha?
Dee haa, annaka mar haddii ila kuwaas hubayba siteeno waaba la laayo, rag laba nin oo qori sito isku horiyay bayba ahaayeen.
Waagii miyaa laydiin qiimeyn dhowr iyo tobankii qof?
Waa loo qiibay arrintaas, waa dhantee, Muusa soo celiyey moogta.
Muuse la soo
Shalow marow, ninka lugta cusub laga jaray maxaa haya? Kuwii 20 sano ka hor lugtii aastay baa likaan lugtaas la soo bax mawaalantaani.
Maxamar baa qoladii nin majeerteen dee qoladii majeerteen 250, 230 baa laydinkaga dhigay.
Maya, maya, 150 bidhe majarteenka waxa laga 150 keena.
Ma aha, waa 130 in adeer.
Abgaalkiina waxa laga $5 keena. Ilaahan ku dhasha, cadaalad maa waxaas?
Maya, maya, ma aha, iyadoo laga hadlayaan baa arkaya.
Lacagtu maxay tahay? Lacagtu maxay tahay horta?
Eeg hadda dhegeyso, waa kan iyadoo laga sheekaynayo, bal sugdaa.
Ilaa sharta laga qaaday. Waxay dhaheen qofka Daaroodka ah
Daar Cali soo ka sheeg.
Waxaa cashuur laga rabaa meydkiisa $230.
Waa kan.
$230 qofka Daaroodka ah ee meyd ah ee qabura iskool bulisiyo ku duwan, $230 way boonadiisu. Okay. Haddii uu Majeerteen yahay, 230 laga rabaa. Haddii uu hartiga 100.
Waa Dhulbahanta.
Saasoo dhaheen maamul gobolka Banaadir iyo cashuurtii saasay dheheen. Hawiyii diinta cune saasay dheheen. Hawiyii aan dowladnimada aqoonin waxay taagan yihiin qofka Daaroodka ah ee Majeerteen hadduu ka yahay $230 laga rabaa. Hadduu hartii kale yahay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dad Shiishle iyo mataqaan kaskii qabay hadduu yahay, waa inuu 100 bixiyaa. Hadduu Ogaadeen yahay ama Kuumada yahay, waxaa laga rabaa $50 marxuumkooda, saasay leeyihiin.
Waa isbaaro caadi taasi.
Waa isbaaro caadiya, bal sugada.
Waa model inoo dhimanaa.
Waa bal ukaadiya, ukaadiya, suga, dhegeysta, dhegeysta, waa Soomaali oo dhan, bal dhegeysta.
50 baa laga rabaa ay dheheen. Hadduu yahay Daaroodkan kale, Mareexaan iyo Leelkas, Leelkas iyo hadduu yahay qofka dhintay marxuumka ah, waxaa laga rabaa ay leeyihiin dowladdu $80. $80 laga rabaa yidhaha. Qofka hadduu haween yahay, qofkii Abgaala waxaa laga rabaa $5. Qofka meydka meesha ku jira hadduu Abgaal yahay, shanaa laga rabaa $5. Waayo, qofku hadduu Habargel yahay, waxaa laga rabaa $30. Haddaa Mursal tahay, Gaal Jecel tahay, Gugundhabo tahay, Ajuuraan tahay, haddaa qolooyinkaas kaa tahay Habargel, Abgaal.